Haddaa jeceshahay maalin walbo laba guri in jannada lagugu dhiso, dhegeyso xadiidkan. Haddaadan rabin, waa sii gudbi kartaa insha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna dirsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday axaadiid badan uu inoogu sheegayo inuu Ilaahay annaga guryo noogu dhisayo jannada haddaan acmaal gooni samayno. Tan koobaad, Rasuul sal lay slam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix ah: "Man qara'a qul huwa Allahu axad fi lyowmi xataa yakhtimaha 10 maraat, bana Allahu lahu qasran fi ljanna." Qofkii aqriyo maalin walba qul huwa Allahu axad ilaa uu ka dhameeyo 10 mar aqriyo, Allah ayaa guri ugu dhisayo qofkii aqriyo jannada kugu dhisayo. Qul huwa Allahu axad ina aqriso waqti badan kuguma qadayso, ku dadaal insha Allah tacaala. Arrinta labaad, nabiga sal alla alay slam waxaa kaloo ka sugnaaday inuu yidhi xadiid Umu Xabiiba uu warinaysay: "Man salla 12 rakcatan fi lyowmi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii tukada maalin walbo 12 ragcadood, waajibka kiisma 12 ragcadood extra tukado, labo salaada subax ka horeyso, afar salaada duhur ka horeyso waa lix, laba salaada duhur ka dambeyso waa sideed, laba salaada maqrib ka dambeyso waa 10, laba salaada cisha ka dambeyso waa 12. Qofkii tukado 12-kaas ragco maalin walba tukado, maalin walbaa tukatid, guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Guri janna waxaa ku hesha 12 ragcadood. Qul huwa Allahu axad waxaa ku hesha 12 ragcadood. Ku dadaal, walaalaha kalena sii sheergaray.